بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعة طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba aad joogtaan, maanta waa 19 bisha. Sanad baa kasoo wareegtay markaan furay Kubaya Academy. Walilaahi alxamd, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laa yashkur illah man laa yashkur innaas. Alxamdu lilah. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, sida aada noo caawinaysaan oo noo dhiirigelinaysa inaan istamirno. Macnahan waxaa idinay Soomaalida meel walba ay joogaan ay si fudud luqadda Soomaaliga ee Carabi Ingiriisba isugu arkaan isku meel. Ingiriisi Carabi waa isku, Ingiriisi Carabi waa isku arka, Ingiriisi Soomaali, laakiin hal mar iyagoo saddexdii isku ah. Waana rajeynaa inay dad badan ka faa'iidaysteen. Already ardayda, maasha Allah, in badan waa ka faa'iidaysatay. Marka dhibaatooyinkan hortaagan maxaa ka mid ah? Waxbarasho la-aanta, inaan Ingiriisiga uu dhib nagu noqdo. Tusaaleynu soo qaadanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cashan saad wax u barato luqad, waa inay dhegtaada kow barataa. Maxay baranaysaa dhegtaada? Waa inay kow maqashaa luqadaas in badan. Listen a lot, dhagayso in badan. Ismac aktar. Raadiya ka dhageysana maanta, raadiya jira, telefishona jira, meel walbaa jirta. Alxamdulilah. Dhegtaada ha barato luqadda. Listen a lot. Dhegta markay barato, xaggee geena lagtay? Maskaxdii u wade. Marka maskaxdii kuma adkaanayso luqaddii. When you listen, then focus, ama diiradda saar, rakis. Now I say you are. Samacta you are, you are, you are, maxay tahay? You are, you are maxay tahay? Waa adiga. Markaa rakisid you are, qofkaas farta ku fiiqay, TV daawana, qof dhahay you are, you are. Focus oo diiradii saar. Then getting point, then hel fikraddii, xusuul cala almacna, what's you are. Then mix it. You will mix what? Kalimaadkii isku qas aw ikhlitha. Maxaad isugu qasaysaa? To get the core, اللي هي xudunta ama nuxurka jumladaas. To get the core, xudunta ama nuxurka. تحصل المحور أو اللب. Lub maxaa la dhahaa? Timirtoo kale waarta lafay gudaha ku leedahay, timirtoo, burtuqaalko, maango, kulli lafay, kaasaa lub ah. Lub waa macnihii meesha ku jiray. Then ask. Maxaa u weydiine? Inaa wixii caddaysatid, inaa wixii fahamtid. Laga yaabo inaan fahmay laakiin aanan sax u fahmin. Marka markaan weydiiyo, macalinkii wuu ii sallaxaa ama qofkii iga yaqaanay wuu ii sallaxaya, wuxuu leeyay saan ma ahee, saan waaye. Haddaanan weydiinin oon xishoodo ku aamusay, macnihii iyo nuxurkii aan wato dhan meel dhexuu ku dhumayaa. Laa yatacalam man laa yas'al. Wax ma barto qof aan wax weydiin. Mar walba weydii, mar walba weydii. Qofba qofkuu ka weydiis badan yahay wuu ka horbarasho og yahay. Then use it, adeegso kelmadihii, adeegso. Haddii casharaan soo dhigtay 2-3 saacadood, gurigaan imid waa tuuray, la adeegso, isticmaal kelmadaha soo baratay. Istakhdim oo adeegso isla markii glue words, kelmado xabag ah ama isku dhajiya. Xabagta shaqadeed maxay tahay? Way isku dhajisaa. Dhakhtarka waarta markuu camaliyadda qalo, qofka meeshii qalan wuu dhaqaajiya, la wuu tolaa ama koolluu ku dhajiyaa, ghiraa aw samq. Hadduuse ku dhajin, nabarkii iskuma dhagaayo. Hadduu nabarka yaryahay, subxaana jirku, laakiin hadduu nabarka weyn yahay, wuxuu u baahan yahay ama tolo ama wax la isku qabto. Kelmadahaasoo kaleeta jiro oo glue words ah oo ah preposition. Kelmahaas preposition oo xuruufil jar waxay isku qabtaan kelmadaha. Maxay yihiin? Waa soo dhiganay: to, for, about, down, up, hill. Then copy, naqal aw insakh aw sawir. Maxaad sawiraysaa? The face. Markaad masawirka daawanayso, qofkii markuu hadlaayo wejigiisa fiiri.
Si kelmadda uga soo baxaysa. Hadda markaan dhahno sun iyo son, sun iyo son. Sun, sun waa qorax, son na waa wiil. Maaha wiil oo boy ah, waa wiilkayga. That's this is my son, kan waa wiilkaygii. Maxaan ku caddeey? Ma dhihin my son. This is kan ama he is isaga, my son waa wiilkaygii. وين الحين xarfadihii oo gluega ahaa? Waa is. He is isagu waa wiilkayga. She is my daughter, iyadu waa gabadhaydii. Xabagtii aaway? Waa is. Haddaan dhaho she my daughter, macno ma yeelanayso, ama he my son, macno ma yeelanayo. He is huwa waldi aw hiya binti. Waa halkan kelmadii xabagta ahaa, preposition. Then copy. Qofka suu sun son, nutqi waa isku mid, laakiin macnihii way kala duwan yihiin. Then when you copy the face, wejigaa koobiyinaysaa siduu xarafka uga soo baxay, kelmadii siduu u nataqaayo, siduu kelmadii u dhahaayo. Then connect, isku xir أو اربط كلمات ببعض. Let's take example. I like to listen a lot. I like to listen a lot. Waxaan jeclahay inaan wax badan dhegaysto. Kullima aad dhegaysatid, kullima aad dhaqso baranaysid. أحب أسمع أكتر. أحب أسمع أكتر. Progress to learn. This is focusing. Progress to learn. تقدم أو ركز لتتعلم. She liked to understand. Iyadu waxay jeceshahay inay fahamto. هي تحب أن تفهم. لأنه qofka hadduusan wixii fahmin ma baran karo. Waa inuu fahmaa su u barto. Then mix it at the words. Isku qas ama isku lab. Qofba su u yaqaan kelmadaha, isku qas oo isku lab. Haddii kelmada artay mar in laisku dhex daadsho, lagu dhaho match, isku toosi, taas waa nooc min waxbarashadii. Kelmada preposition la dhigaa, ku kala la dhigaan, kuwii noun, kuwii verb alule, isku qas. Meeshan aad isku qasaysaa si aad u aragto kelmadii saxa ahayd. Match dhinacan kidaa ta dhinacan mid yaal, match them. اخلطها، اربط الكلمات ببعض. ليش la isugu qasayaa? Inaad isku toosisid oo aad macnaheeda loo fahmo. Then to get the core, xudun, to clarify the mixture, sida loo caddeeyo qaskaas macnaa kasoo baxaya. Markaa kelmadihii qasnaa isku toosisid, hadda macnahoodii kuusoo baxaya oo ah he is my son, she is my daughter, this is me, you are a student. شوف, waa kelmadii qasnaa. He is my son, asal isugu qas, waa toosina. He my son macno ma laha. My son he is, no. He my son is he, la. He is my son. Marta qasidii waxaa kasoo baxay macnihii. Then ask. Maybe you did good, maybe you don't. Ha xishoon. Maxaa leedahay? Waa samayn waaye, ii toosi. Ask the question, how I will mix it, can you help me? Qofkii ka hor joogo oo kaa yaqaana, macalin ha ahaado, arday kaa yaqaana ha ahaado, qof kaleeto oo ajnabi oo markaas la hadlaysa ahaado, wuu ku saxaa. Laakiin haddaan boqol dib isu celiyo, no. Ask it, how I will mix it, can you help me? To learn, ask always. Si aad wax u barato, mar walba weydii. لتتعلم اسأل دائما. Using what? Use the connecting words. استخدم لجمع المعاني، كلمات اللي تجمع المعاني اللي قلنا ويش هذول الكلمات؟ Glue words اللي هو preposition، كلمتها حبكتها أما isku dhajiya. استعمل حروف الجر. Then copy the body language. Body language da inaga hadeen sharqiyiinta caalamka, sharqi qarbiya la kala yahay. Inta badan sharqiga markay hadlaya, inaga Soomaaliyaynu ku jirno, waxaan ka hadalnaa gacanta, gacmahaynu dhaqaajinaa.
Afka, gacmaha, indhaha waa wada xaragnaa. Haddaa fiirso cadaanka intooda badan isagoo gacmihiisa taagin bushimihiisa la dhaqaaqaya, laakiin dadka oo bariga ah gacmaha, afkii, garbihii, madaxii, indhihii, afkii, san, kulli way wada dhaqaajinayaan. Maaha inay xun yihiin, laakiin dhaqankoodiya ah. Haddii Afrikaan noqdaan, haddii Carab noqdaan, haddii Yurub noqdaan, haddii Asia noqdaan, fiiri, kulligood way dhaqaajina markay hadlayaan. Dhaqaaqaas waxay kuu sahlaysaa inaad fahamtid wuxuu ka waday macnaha. Copy the body language, انسخ لغة الجسد, then the face. أهم شيء waa wejiga. Watch the face expression, تعابير الوجه. Qofka markuu yaabo kale indhuhu soo saara, qof markuu xishoona kale tasaasoo afka gacanta saar. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusaysaa wixii macnihii kuu sahlaysaa. شاهد تعابير الوجه, then connect. How you will connect? To practice. Practice make better. مارس لتتحسن. Saaka laba kalmaan soo bartay, shalay laba kalma waa dhinac dhigayaa, macna ma soo baxeen. Kelmad walba kelmadda kale ku fiiri, tan tan ku fiiri, tan tan ku fiiri, ilaa ay ku قلنا for example, he is my son. أقول my son is he, my son he is. Is he my son? شوف سؤال way noqon kartaa isla nafsi jawaabtay ahayd. Is he my son? أهو ولدي؟ Yes, he is your son. He is my son. Isagiyaa taagan kelmaddii gluuga aheed oo ahayd is wiilkaygoo kelmaddii saddexaad ah. Isagu waa wiilkaygii, iyadu waa gabadhaydii, iyadu waa hooyaday, isaga waa aabbahay, isagu waa adeerkay, iyadu waa eedaday. Taasuu qofkii kuu fahmaa macnihii aad jumladda ka lahayd. Practice, practice and listen a lot. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa, hala dadaalo, waana mahadsan tihiin. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah fi alawal walxamdulilah fi alakhiir. Jumco wanaagsan, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.